Waxaan markaa iminka ugu horeeyo hadallada dardaaranka ducada iyo markaasi bogaadinta ah ee kooban aan ku horraysiinayaa inuu soo jeediyo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Fadlan ila soo dhoweeya suldaanka. Soo dhowow, suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka xafladan caleemasaarka ama caanashubka iskugu yimid, hadday salaadiin tahay, ugaasyo, boqorro, dhalinyaro iyo haween iyo ciidanka Liyu Booliskaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikh leh oo maanta bari iyo galbeedba la iskaga yimid iyo Geeska Afrikaba madax dhaqameedkoodii oo maanta caanashub ugu samaynaya Suldaan Cabdimaalik, Suldaan Maxamuud, Suldaan Haybe. Suldaan, waxaan ku leenay waan kugu soo dhowaynaynaa dhaqanka cusub ee maanta horena uga soo shaqaynaysay. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaa kuga asturo. Iyo sandaladuna waxay leedahay dhaqan. Maanta Suldaan Cabdimaalik oo loo keenteen oo aynu halkaa ku caano shubayno, sandaladu taariikh bay leedahay. Taariikhda ay leedahay iyo waddada loo marayana dee maaha in qof kale lagu sheego. Dee maanta Suldaan Cabdimaalik oo suldaankii aynu halkaa ku caleemasaaraynay ah, in adeerkii hadduu guriga hortiisa taagan yahay, dee waxa ballankeennu yahay inayna aanu suldaan ku odhan. Walaalkii hadduu dhinac taagan yahay, isagunbaa suldaana. Laakiin walaalkiina waxaan leeyahay hurgulaa gelinina oo waxaad u samaysaan xeer sandaladdu ay leeday oo annaguna aan isticmaalno oo dhaqana oo ganaax lagu sameeyo walaalkii hadduu suldaan lagu idhaahdo hee idhaahdaba, oo sandaladaas markaa walaalkiiu hee uu odhanayo, waxay tahay in walaalkii la ganaaxo oo dee shaabuug loola dhaca ama la jirdilaba. In adeerkiina waxay noqonaysaa isagana ganaax baa la saaraya ama waa la xidhaya. Laakiin sandaladda inay hungurayn waa inay taariikh ay yeelataa, abtirsataa. Haddii maanta Suldaan Cabdimaalik oo suldaankii la caleema saarayo uu yahay ee lagu caana shubayo, in inadeerkii ama walaalkii aynu idhaahno suldaan, innagiiba markaa hunguri gelinaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maanta waxaad wax ku tahay waa dadkaa maanta cadceedda kuu taagan, iyaguna waxay wax ku yihiin waa adiga. Waxaana leeyahay dhammaantiin, war nabadgelyada aynu ka wada shaqayno oo dadkeenu yaanay noqon dad maanta siyaasad iyo qabyaaladaynu ku kala guranayno, inaynu dhaqankeennu xuduudaynu yeelanno. Maraalibaad ka tihin. Waxaan leenay inaynu maanta aanay xuduud aanay noo samaysnaanin oo dhaqan ahaan aynu wax walba oo khilaafoo dhacay aynu ku dhammaysanno. Dee waxaan leeyahay garaad oon ku soo halqabsanayo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa aabbahay saaxiibkii, waa garaadkaygii. Waxaan ku leeyahay garaad, mar walba madaxaad noo saarantay. Wixii kale ee dadkeenna iyo Soomaalida maanta madaxda aynu unaynaa, dee inaguwa dhaqankeennii ah unbaynu ka wada hadli karaynaa. Nin walbaana halku doonay ay kama hor istaagi karto. Waxaana leeyahay suldaankana, suldaan, ku soo dhawow, waa dadkaagii iyo shicibkaagii ee deegaanka. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto kii qaboojinayey ee maanta deegaanka quruxdiisa iyo bilicdiisa baad arkayso, kii intaa yaree kulayla jirana ka qaboojiya oo Ilaahay guusha soo raaciyaan kaa dhigaynaa. Dee qoraxayoo keliya suldaan uga tiide. Waxaan kuleeyahay suldaan, dee soo talayo ilaa Sool soo gaadh oo Somaliland soo gaadh, intaba suldaan baa dadka u tahay. Xuduud malhid baan kuleeyahay suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka u yeeray, aad buu mahadsan yahay suldaanka guud. Waxaan u yeerayaa iminka caaqil, Chief Caaqil Ammaan Cabdi Guuleed oo isna ka socda beesha Habar Yoonis.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaqanka, salaadiinta, garaadada, isimada, cuqaasha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan wakiil ka ahay suldaanka guud ee Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, anoo ah jiifkii saldanadda Habar Yoonis, Jiif Ammaan, Jiif Cabdi, Jiif Guuleed, Jiif Jaamac, Boqor Xirsi Ammaan. Mid kalena waa ifaan maanto suldaanka calaamad saarannaa, waa suldaankaygii, jiifkiisii baan ahay, isna waa suldaankaygii, waa Suldaan Cabdilmaalik, Suldaan Maxamuud, Suldaan Haybe, Suldaan Yuusuf. Waxaa dhashay Cibaado Cige Aadan Ismaaciil Ammaan. Calaamad saarka anigaa leh, Cige cigama hegto, reer Sugule wuu ku dhan yahay. Suldaanka annagaa dhalnay, aabbihiina waxaa dhalay reer Sugulle, waxaa dhalay ina Cabdi Guuleed Xaaji. Waan kaftamayaa maanta. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan salaadiin haybad leh, garaado haybad leh, ugaasyo haybad leh. Adduunka waxaan ugu jecelnay u dhagahaygu maqlo. Allah ku sharfo. Adduunka waxaan ugu jecelnahay uu dhagaheegu maqlo waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. Maanta shantii Soomaaliyeed wii wada fadhidaa. Dadku waa wada heer Warfaa, dadku waa wada heer Dalal. Ukaa heer Warfaa iyo heer Dalal ukaa. Salaan, salaan waxaan ka sidaa suldaankii. Suldaan, ducuu kuu soo diray Suldaan Maxamed, ducuu kuu soo diray, wuu ku garab istaagsan yahay. Waan kula shaqaynaynaa, anna waan kula shaqaynayayo, jiifkaagii baan ahay, laakiin jiif qoys ma ihi, jiif Soomaaliyeed baan ahay. Adna suldaan Soomaaliyeed baa tahay. Suldaan, waxaan kugula talinayaa taladuu sheegay Suldaan Diiriye. Suldaanka waxaa laga rabaa sabir, dulqaad. Waxaa laga rabaa suldaanka inuu dadkana tashado. Waxaa laga rabaa suldaanka inay gacanta usi fudhnaato. Waxaa laga rabaa suldaanka inuu ka warhayo tolkii. Waxaa laga rabaa suldaanka wax walbaba, arrin walbaba inuu taagnaado. Mid buu ku daray suldaanku, Suldaan Diiriye, wuxuu uhi ta lixaad waxaa weeye inuu muuq yeesho. Taana Allah bixiya. Muuqiina waa leedahay suldaan, muuqii waa leedahay, oo nin heer Dalala waa tahay oo madaxa noo saarantihiin. Wadatigii baan idin idaaya. Midna waxaan leeyahay tolka calaamad saaraya suldaanka, suldaanka u dulqaata oo suldaanka la shaqeeya oo garabkiisa noqda. Salaadiinteedii hore waxaan ku soo gaadhnay suldaanka annaku gacanta kama salaami jirnay, cumaamad ilaa u dhigana mooyaane. Mid kalena waan lahayn, kabaha waan bixin jirnay markaan suldaanka salaamanno. Maakan dhaqankaa anaa soo celinaya, suldaankana cumaamadaydaasaan ku salaamayaa, kabahana waana baxayaa. Arrinkana halkaasaan ka bilaabanaa. Taas waa mid, walaalayaal. Ta ugu dambaysa, Garaad Kulmiyana u fadhiya oo in badan aan jeclaa inaan arko. Garaad Jaamac baa fadhiya, madaxdii baa fadhida, madaxa noo saarantihiin. Suldaan, waxaan ka wada shaqayn doonnaa nabadda deegaanka. Waxaan ka wada shaqayn doonnaa meel walbaba Soomaali mushkiladii ka jirto. Arrinkaasaan ka wada shaqaynaa. Diyaar ma u tahay, suldaan? Arrinka ugu horeeya aan geli doonna labadeennu waa Sool baan wada teganaa innagoo Soomaali ah. Arrinkaasaan deminanaa. Diyaar ma loo yahay? Salaadiin, aan nabadda ka shaqayno, aan wanaagga ka shaqayno.
Aad baan nii salaamayaa. Waxaan iloobay, waxaa ila socda waftigayga Axmed Kayso abti leeyahay, waxaa ila socda Ibraahim Maxamed Ibraahim Dacar, odayaashii ugu waaweyneyd baa ila socota. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan ha laga baxo, halkan ha la baneeyo. Xafladdii way naga xumaanaysaa.